Hogaamiyihii muddada dheeraa xukumayay dalka Zimbabwe oo lagu magacaabi jiray Robert Mugabe oo geeriyooday sanadkii 2019-kii ayaa u muuqda mid xukunkiisu weli saameyn ku leeyahay dalkaasi. Qaraabada Robert Mugabe ayaa sheegay in markii uu geeriyooday uu qabay ciil badan maadaama laga tuuray xukunka islamarkaana uu la wareegay madaxweyne Emerson. Ciilka uu qabay ayay aaminsan yihiin xitaa dhimashadiisa kadib inuu dhibaato ku keeni karo dalkaasi. Sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid a bulshooyinka Afrika, qofka dhintay wuu hadli karaa iyadoo ruuxaantiisa iska caabiso wax walba oo caqabad ku ah. Sidaa daraaddeedna waxay ku talinayaan in la iska ilaaliyo si aanay dhibaato uga imanin. Haddii la barbar dhigi lahaa dabeecaddii Mugabe markii uu noolaa iyo ruuxaanta meydkiisa ay bulshooyinku aaminsan yihiin, waxay la mid noqon lahayd holacii fulkaanihii dhowaan ka qarxay buurta Nyiragongo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, taasi oo afka u dhiganaysa wax walba oo ka hor imaada. Tani waxay sii adkeynaysaa fikirka ruuxaanta qofka dhintay ay aaminsan yihiin bulshooyinka dalkaasi. Madaxweyne Emerson tani waxay suurto gelin lahayd inuu booqdo qabriga uuna ka barakaysto awooddii siyaasadeed ee Mugabe, inkastoo sanadkii 2017-kii xilka laga tuuray isaga oo ka gelgelanaya damicii marwadii koowaad ee hore Grace Mugabe oo ahayd inay noqoto madaxweyne ku-xigeen ee dalka Zimbabwe, Master Mnangagwa, iyadoo ku adkaysatay in Mugabe uu ku dardaarmay in lagu aaso guriga qoyskiisa oo ku yaala meel u dhow qabriga hooyadiisa ee Bona. Ma aysan doonayn in lagu aaso meesha ku dheggan qabriga Sally, xaaskii hore Mugabe, sababtoo ah way og tahay in Sally ay weligeed ka caansanaan doonto, balse sidoo kale waxa ay doonaysaa in maamulka cusub ay ka hor istaagto xaqa uu leeyihiin in Mugabe lagu aaso qubuuraha geesiyaasha, ayaa uu yidhi. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.